Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weerar ku qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kadib wafdigii Israel ka yimid ee maanta soo gaaray magaalada Hargeysa waan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Dhimashadii dhaawac ka dhashay israsaaseen ay ciidamada dowladda ku fureen shacab dhigaya banaanbax ayaad sidoo kale daawan doontaan ee soo dhowaada daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo ku eedeeyey in uu ka shaqeynayo ku-xadgudubka midnimada Soomaaliya. Duulaanka qaawan ee ay kusoo qaaday Israel ayuuna sheegay in uu mas-uul ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay inuu yahay duulaan qaawan midka ay Israel ku aqoonsatay Somaliland iyo in ay ku xadgudbayso madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya, isagoo cambaareeyey wafdigii maanta wasiirka arrimaha dibadda Israel uu kusoo gaaray magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay inuu yahay duulaan qaawan oo ku talagal ah oo ay adeegsanayso Israel, waxaana uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro lagula xisaabtami doona dhibaato walba oo ka dhacda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Israel iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyadoo si heer sare loo soo dhoweeyey, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta wasiirka arrimaha dibadda Israel iyo wafdigiisaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana wararku ay sheegayaan in ay u yimaadeen wafdigan in la siinayo dhul ay saldhig kaga dhisanayaan magaalada Berbera ee Somaliland. Tani waxay sii xoojinaysaa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Somaliland, oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya muddo 34 sano kadib. Waxaana arrintan si weyn uga qayb qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wejiga koowaad ee heshiiska Israel ee dhowaan ay wada galeen ayaana lasoo dhammaystiri doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan gaashaanka u daruuray aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, isagoo ku tilmaamay inuu yahay duulaan qaawan oo ay Israel kusoo qaaday Soomaaliya. Waxa uu sheegay Israel in dana siyaasadeed ay ka leedahay Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, oo aysan wax jeceyl ah u ahayn Somaliland. Waxaana ka mid ah in dadka reer Falastiin si qasab looga soo rari doona dhulkooda Gaza, islamarkaana la keeni doona Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay cambaareysay wafdigii maanta ka yimid Israel ee soo gaaray magaalada Hargeysa, iyaga oo ku tilmaamay inuu yahay duulaan qaawan uu wasiirka arrimaha dibadda Israel uu kusoo qaaday magaalada Hargeysa, oo ah qeyb muhiim ah oo ka mid ah Soomaaliya oo aan marnaba la kala saari doonin, sida ay ku cambaareysay war-saxaafadeedkeeda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxa ay sheegtay in ay ka dhigan tahay xadgudub weyn oo lagula kacay madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya, sharafta dhuleed iyo midnimada Soomaaliyeed, waxayna ay u taagan tahay faragelin aan la aqbali karin oo lagu sameeyey arrimaha gudaha ee dowlad madax bannaan oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Hargeysa waxa ay ka dhigan tahay qayb aan la iska indhitiri karin oo ka mid ah dhulka caalamiga ah ee la aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Joogitaan rasmi ah, xiriir ama fal kasta oo laga sameeyo gudaha dhulka Soomaaliya iyadoo aan la helin ogolaansho cad iyo ogolaansho dowladda federaalk Soomaaliya waa sharci darro waxba kama jiraan ah, mana laha anshax sharci ama saameyn, ayay ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ficilada noocaas ah waa kuwo aan waafaqsaneen mabaadi'da iyo ujeedooyinka Axdiga Qaramada Midoobay, xeerka dastuurka ee Midowga Afrika iyo xeerarka la dejiyey ee maamula xiriirka ka dhexeeya dowladaha madaxa bannaan, oo ay ku jiraan mabaadi'da sinaanta, madax bannaanida, sharafta dhuleed iyo faragelin la'aanta. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Israel in si deg deg ah ay u joojiso dhammaan falalka wax u dhimaya madax bannaanida, midnimada iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya, iyo inay si buuxda ay u ixtiraamto waajibaadka saaran sharciga caalamiga ah. Waa war-saxaafadeed dheer ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Oo ay ku cambaareynayso wafdigii maanta ka yimid Israel ee soo gaaray magaalada Hargeysa, iyada oo ku tilmaamtay inuu yahay duulaan qaawan uu wasiirka arrimaha dibadda kusoo qaaday magaalada Hargeysa. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saaka ku kalahay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Warlaliska, halkaasi oo ay ku bilaabeen burburin. Hase ahaatee, shacabka halkaasi deganaa ayaa banaanbaxay ka sameeyey, iyaga oo ka hor yimid burburintii ay sameynayeen ciidanka dowladda. Hase ahaatee, ciidanka ayaanan u aaba yeelin, kuwaasi oo rasaas nool nool ooda uga qaaday, islamarkaana hoos ugu dhigay, waxaana rasaastaasi ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tiro ilaa iyo shan ruux ayaa ku dhimatay, halka intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Shacabka halkaasi ku sugan waxa ay sheegeen in dhulkooda la boobayo, islamarkaana la siinayo ganacsato, waxaana ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin. Warbaahinta ay la hadleen waxaana ay ka warbixiyeen khasaarihii halkaasi ka dhashay.
Saaka waxaan ugu soo dheermaray ciidamada baabaada oo boliisi militari isugu darsan boolis. Ninkii soo hogaamiyey saakay hadda dukaanka la jebinayo waxaa iskale ninkii soo hogaamiyey, nin xaafadda deganoo soo horkacay. Arrintaanuna waa arrin qabiilaysan. Madaxweynaha hadalkiisaan ka dareennay. Daahir Gacmiyaa liraa ninkaas, asagaa hor socda ciidanka xaafadda ku soo horkacay, asagaa maalin kasta waday. Saaka 30 tignika iyo ka badan, afar dubarjaal xaafaddaa laga soo dhigay. Ilmihii iyo naagihii xabad saaka dhan xabadaa nagula waday, dhashiikaa nagula ridaayay. Cadow maa nahay marka dhashiika nagula ridaay nala xabadaynayo, annaga cadow maa nahay. Banaanbaxa waxa keena saaka duulaa nagula soo qaado waayo. Mana joogsan doono. 10 qofood oo dhaawaca, shan dhimashaa maraynaa, mana istaagi doono haddii hal habeen nagala dhiga xataa. Hadda maanta soo u bilowday ilaa gabaru nagaraarag naganoosha ama saqiir waa wadaynaa. Annaga banaanbaxa ma joojinayno. Dowlad ma aragno, xasuuq waxaan aragnaa oo qabiilaysan. Wararkii aan tiifiyada ka maqlayno hadda wasoo bareeraha aragnaa. Madaxweynuhu wuxuu wada waa qabiil, qabiilna ma yeelayno. Degmada Dayniile hebelaa ku guulaystay iyo hebelaa ka tartamay. Annaga horta degmada Dayniile daanahay maba geliba doorasho, mana doorashona ma gelayno ilaa nin jeclaysi iyo qabiil la wado. Gobolkan Banaadirna ninkii deganna waa loogyahay, ninkii sacad ku yimidna waa loogyahay. Gobolka Banaadir waxaan ku leenahay waa la yaqaanaa, laakiin annagu ma dhahayno annakaala iyo hebelaa isaan yiri iyo doorashaa lagu qaato. Gobolka Banaadir doorasho lagu arki maaha. Qof kasta degmada ay ka leedaana way taqaanaa, waana ka deganahay. Saaka dhulboobku wuxuu ka bilowday Raadiyo Muqdisho. Waxaa la soo weeraray maamooyin guryahooda iska joogo. Dhashiike saaka dhan saban iyo dhashiikaana la kor taagnaay. 10 qofood isbitaalada jirtaa. Haddaa rabtiin cadeymaha isbitaalada tegaysin. Dhaawaca dhiigbaxayna waa arkayseen. Xataa dhaawaci meelaan ku qaadana wayn ilmiyaa dhaawaci sida xabad laga daba ridaa, ayadoo dhaawaci qaadaya in laga dhiga dhaawaciya lagu istaagaya. Heerkaasaan maraynaa. Annagu maanta laga bilaabo Falastiinaan nahay, Israa'iilaana soo weerartay, waa dagaalamaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar! Jihaadaan joognaa. Ninka gurigaada kugu yimaado waa ku jihaadaya. Gurigeena nagula soo weerara saaka guryahayni irdaha dhashiika naga taagan ku kacno.
Subaxnimadii hore ayaa waxaan ku waabariisanay ciidamana hareereeyey, wax digniina annagoon haynin, dad si nabada u degan, dad si nabada u degan oo xalay si nabada ku seexday oo col iyo abaar isku haystaan oo siyaasad xuma hayso dabayl ku kacsantaa ciidamo ku waabariistaan aragnay. Markaan imaano ciidamadii aadnana xabadaa bilaabatay. Waxaa dhimatay 11 qofood, toddoba waa dhaawac, afarna waa dhimasho. Waxaa geysata dowladda wakhtigeedu sii dhammaaha ee Xasan Sheekh Maxamuud. Cara ayuu qabaa, caro awowgii shanaada Mursada dilay. Saas aaweed Xasan Maxamuud Cala Sow raagaan dila annaga. Marka ciilkaasow qabaa waa aarsaa, dowladna maahan, waa qabiil. 240 kursi oo Hiraab helana 100 meel looma hayo, dhulka Mursadaa loo rabaa. Ciidamadaas waxay ahaayeen ciidamada tima dheer ninka la yidhaaho wato cayr. Dadka annagoo xabadda joojiya dhahno dhagaxa joojiyo wlaaya dadka. Waa ninka haysta ciidamada Yugaandha lagu soo tababaray oo qabiilkaa ninka haysta waaye. Nin la yidhaha Mooshidaa la socday. Mooshin markaan u tagnoon dhahnay war qabiilkaagaan layhe, ninka kalaa xabadda bilaabay, ninka kalaa xabadda bilaabay. Aniga wuxuu yiri fidnoolaata ugu yidhi. Waxaan ku yidhi haa, ana odaya maa fidnoolaha ciidanka qaad, dhagax iyo xabad leysagama jawaabe. Wuxuu yidhi waa laynaynaa dadka. Waxaan marka idiin sheegay arrinka arrin qoda dheer waaye, arrin guri la dumiyaha maahan. Meeshaan dhulkan waa cabiran yahay.
Waddooyin uu leeyahay lambar 10 aa lagu soo celiyey, lambar 10 aa lagu soo celiyey warlaliska. Dowladihii horaa sharciyeeyey. Xasan teeramkiisa hore qaybuu sharciyeeyaa ku jirto. Dowladu waxay dowlad uga beddelan tahay annagu ma naqaano.
Ugu dambayntii baaqaaga?
Baaqaygu waxaa waaye Xasan inuu ciidanka naga ceshado iyana iskugu rinji kacno, diyaaraan unaa taas.